Muxuu ahaaye, waa ka xumahay, muxuu ahaaye, dowladdii hore ee dhexe waxay kaga soo ururtay inay maaragtay, waad la socotaan xilligii doorashadii qof iyo cod laga qabanayay Puntland, oo tii ugu horreysay Soomaaliya laga qabto lixdameeyo sano ay ahayd, oo golayaasha deegaanka 33 degmo doorasho laga qabtay. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalku masaajid intuu isa soo taago ayuu wuxuu lahaa: dowladda Puntland waxay ku burburi doontaa 24 sano ay soo jirto, 24 maalmood bay ku burburi doontaa. Masaajid dhexdii buu ka yidhi. Ra'iisul wasaarihii baa laba habeen kadib ka daba yidhi. Doorashadii baa la qabtay, umaanay hambalyaynin. Beesha caalamkaa goobjoog ahayd, adduunkao dhan baa hambalyeynayey, live baa loo daawanaya, on camera buu ahaa doorashada, codku sida uu dhacayo, sida loo tirinayo, maaragtay, sida maaragtay loo soo gudbinayo. Yacni waxay ahayd shaashadaha caalamkay wada saarayd. Doorashadii waxaa la gaadhay in la qabto, laga soo gudbo, oo doorashadii madaxweynaha iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka lagu dooranaya loo soo gudbay. Waad ogay dagaalkay abaabushay dowladdii hore ee dhexe, dagaalkay abaabushay iyo say maaragtay gacan uga geysay in maaragtay doorasho aanay dhicin. Nasiib wanaag doorashadii way dhacday. Dowladdii hore ee dhexe way ku guuldaraysatay inay joojiso doorashadii ka dhici lahayd Puntland. Dowladdii markii ay ka dhalatay oo Dr. Siciid Cabdullaahi Diina dib loo doortayna, mucaarid iyo muxaafidba dowladdii bay ka mid noqdeen, maaragtay, oo si maaragtay wadananimo ah bay maanta golayaasha dowladda uga wada mid yihiin dadkii maaragtay xitaa maaragtay mucaaradii xilligaas. Dacaayadaha markaa iyo propagandada inay jahwareeriso dadka Soomaaliyeed, xilkeedii markay ka soo bixi weyday dowladdii dhexe ee hore, markay xilkeedii ka soo bixi weyday oo ammaanka magaalada Muqdisho sugi weyday oo maaragtay ciidan ammaanka suwa oo Soomaaliyeed keeni kari weyday, khawaarijta dalka ka saari weyday oo daafaha magaalada Muqdisho askartii dowladda oo dayacan oo saadka ay ka goosato oo maaragtay ay samaysmeen, marka ciidan magaalada Muqdisho laga dirayo in la sii mariyo garaash, shidaalkana ka shuba, taayiradana kala baxa, bayteeriyada ka furta, hadhow baabuurku markaanu magaalada 100 kilomitir ka socon cidla fadhiista, meel la iska ogyahay tago oo shabaabkiina diyaar ugu yihiin. Yacni hagardaamooyinka intaa le oo dhan dowladda ay gacanteeda ku dhac ka soo baxayaan oo maaragtay dalkii dayacday, inay tidhaahdo maaragtay Puntland heshiiska Ethiopia la gelayso qarannimadu waxyeelaya, waa nasiib darro, absolutely waa nasiib darro. Mas'uuliyaddeedii markay dayacday ka soo bixi weyday, yacni inay saa u dhaqanto waa nasiib darro. Sida aad aragtay wafdiga tegey dowladda Ethiopia mid mid baad u garanaysaan wasiirada kuwa ay yihiin, taliyayaal ciidan kuma jiraan, muxuu ahaaye kuma jiraan, muxuu ahaaye saraakiil ciidan kuma jiraan. Waa guddiga dhaqaalaha ee Puntland baa la yidhaahdaa: wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka dekedaha. Yani waxa weeyaan waa la taliyaal maaliyadda ka soo shaqeeyey iyo muxuu ahaaye ka soo shaqeeyey, waa guddi dhaqaale weeyaan. Beside that, qaraarkii dowladdii hore ee dhexe ay ku qaadatay inay dastuur cusub soo saarto, go'aankii Puntland ka qaadatay wuxuu ahaa Puntland inay arrimaheeda u madax bannaan tahay, ciddii dana ka gashana ay la xaajoon doonto inta la isugu soo noqonayo nidaamkii federalismka ahaa.